Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya ee majaraha uu haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay mas-uul ka tahay xaaladda qasan ee gobolka Hiiraan ka taagan, ayna boobtay doorashadii Hirshabelle si loo soo xulo xildhibaano mar kale doorta madaxweyne Farmaajo oo haatan loolan adag ay uga imaanayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa sheegay in shacabka Hiiraan marnaba aysan ku qanci doonin siday u dhacday doorashadii Hirshabelle, gobolka Hiiraanna uu go'aansaday in keligiis ismaamulo.
Waa xaqiiqo in ay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn, inkastoo dadka qaar ay sahlayaan iyagoo ku salaynayo dhaqankii ahaa wixii waa dhaceen loo socdo, laakiin saan qiyaasahay xoogoo arrinta sida reer Hiiraan ay u dhigayaan waa ka duwan tahay. Reer Hiiraan waxay arkaan in meeshu fawdo ay tahay, dowladnimo aysan ka jirin, isxaqdhowr uusan jirin, waxa la kala boobayo iyo wax noocaas ay hawshu tahay. Inta Soomaalidu bisayl ka gaarayso inay ishugnaadaan oo iyagu ay gaar ahaadaan ayaa markan ka go'an. Mana u malaynayo say aragtidoodu tahay in meel taas ka sokaysa ay dhici doonto. Horta sabab dad wax boobayo loo sii hordhaco la yiraahdo wax boobinina warwalaaliya waxna dhicinina warwalaali waxaa sabab loo yiraahdo ma jirto. Waxana wax banaanka laga waday oo dowladda dhexe ay waday oo aroosinaysay oo ujeedadeedu ay qof walba carruurta yaryara ujeedo inay tahay un kuraas lagu boobo si madaxweynenimada marka la rangaraynayo ee muxuu ahaa wax loo helo. Aniga marka horeba waxaan kasoo horjeeday qayb yani heshiiskii lagu galay idinkuna madaxweynahaada annagoona caasimad ahaanen. Kaas laftirkiisa inqilaab ahaa markii la samaynayaan goobjoogan ahaa. Wixii lagu heshiiyey inqilaabki ayaa lagu sameeyey, qabiil dhinac ahaa ku sameeyey oo markaas xukunka gacanta ku hayay. Laba marayna soo martay maahane, waa hal teerm oo lagu bahdilay oo balaayo dhan ka raacday.
Muran xooggan ayaa ka taagan doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe uu isku dayo dhowr mar inuu gaaro magaalada Beledweyn, waxaa ka hor istaagay maleeshiyaad hubaysan oo diidan in magaalada uu tago, waxaana halkaas laga aasaasay jabhad hubaysan oo hogaaminayo jenaraal horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Xuud. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah oo halkaasi tegey ayaa horey ugu guuldaraystay inay xaliyaan tabashada shacabka Hiiraan, halka sidoo kale ay ku guuldareysteen inuu magaaladaasi tago Cali Guudlaawe. Rabshado dad badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo arrintani salka ku haya ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa goobjoog ka ahaa xilligii la aasaasayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Hirshabeelle oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya ee majaraha uu haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay mas-uul ka tahay xaaladda qasan ee gobolka Hiiraan ka taagan, ayna boobtay doorashadii Hirshabelle si loo soo xulo xildhibaano mar kale doorta madaxweyne Farmaajo oo haatan loolan adag ay uga imaanayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa sheegay in shacabka Hiiraan marnaba aysan ku qanci doonin siday u dhacday doorashadii Hirshabelle, gobolka Hiiraanna uu go'aansaday in keligiis ismaamulo.
Waa xaqiiqo in ay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn, inkastoo dadka qaar ay sahlayaan iyagoo ku salaynayo dhaqankii ahaa wixii waa dhaceen loo socdo, laakiin saan qiyaasahay xoogoo arrinta sida reer Hiiraan ay u dhigayaan waa ka duwan tahay. Reer Hiiraan waxay arkaan in meeshu fawdo ay tahay, dowladnimo aysan ka jirin, isxaqdhowr uusan jirin, waxa la kala boobayo iyo wax noocaas ay hawshu tahay. Inta Soomaalidu bisayl ka gaarayso inay ishugnaadaan oo iyagu ay gaar ahaadaan ayaa markan ka go'an. Mana u malaynayo say aragtidoodu tahay in meel taas ka sokaysa ay dhici doonto. Horta sabab dad wax boobayo loo sii hordhaco la yiraahdo wax boobinina warwalaaliya waxna dhicinina warwalaali waxaa sabab loo yiraahdo ma jirto. Waxana wax banaanka laga waday oo dowladda dhexe ay waday oo aroosinaysay oo ujeedadeedu ay qof walba carruurta yaryara ujeedo inay tahay un kuraas lagu boobo si madaxweynenimada marka la rangaraynayo ee muxuu ahaa wax loo helo.
Aniga marka horeba waxaan kasoo horjeeday qayb yani heshiiskii lagu galay, idinkuna madaxweynahaada annagoona caasimad ahaaneyn. Kaas laftirkiisa inqilaab ahaa markii la sameynaya ayaan goobjoogan ahaa. Wixii lagu heshiiyey inqilaabkii ayaa lagu sameeyey, qabiil dhinac ahaa ku sameeyey oo markaas xukunka gacanta ku hayay. Laba marayna soo martay maahane, waa hal term oo lagu bahdilay oo balaayo dhan ka raacday.
Muran xoogan ayaa ka taagan doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe uu isku dayo dhowr mar inuu gaaro magaalada Beledweyn, waxaa ka hor istaagay maleeshiyaad hubaysan oo diidan in magaalada uu tago, waxaana halkaas laga aasaasay jabhad hubaysan oo hogaaminayo jenaraal horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Xuud. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah oo halkaasi tegey ayaa horey ugu guuldareystay inay xaliyaan tabashada shacabka Hiiraan, halka sidoo kale ay ku guuldareysteen inuu magaaladaasi tago Cali Guudlaawe. Rabshado dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo arrintani salka ku haya ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa goobjoog ka ahaa xilligii la aasaasayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Hirshabeelle oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya ee majaraha uu haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay mas-uul ka tahay xaaladda qasan ee gobolka Hiiraan ka taagan, ayna boobtay doorashadii Hirshabeelle si loo soo xulo xildhibaano mar kale doorta madaxweyne Farmaajo oo haatan loolan adag ay uga imaanayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa sheegay in shacabka Hiiraan marnaba aysan ku qanci doonin siday u dhacday doorashadii Hirshabeelle, gobolka Hiiraanna uu go'aansaday in keligiis ismaamulo.
Waa xaqiiqo in ay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn, inkastoo dadka qaar ay sahlayaan iyagoo ku salaynayo dhaqankii ahaa wixii waa dhaceen loo socdo, laakiin saan qiyaasahay xoogoo arrinta sida reer Hiiraan ay u dhigayaan waa ka duwan tahay. Reer Hiiraan waxay arkaan in meeshu fawdo ay tahay, dowladnimo aysan ka jirin, isxaq dhowr uusan jirin, waxa la kala boobayo iyo wax noocaas ay hawshu tahay. Inta Soomaalidu bisayl ka gaarayso inay ishugnaadaan oo iyagu ay gaar ahaadaan ayaa markan ka go'an. Mana u malaynayo say aragtidoodu tahay in meel taas ka sokaysa ay dhici doonto. Horta sabab dad wax boobayo loo sii hordhaco la yiraahdo wax boobinina, warwalaaliya hana dhicinina, warwalaali, waxaa sabab loo yiraahdo ma jirto. Waxaana wax banaanka laga waday oo dowladda dhexe ay waday oo aroosinaysay oo ujeedadeedu ay qof walba carruurta yaryara ujeedo inay tahay un kuraas lagu boobo si madaxweynenimada marka la rangaraynayo ee muxuu ahaa wax loo helo. Aniga marka horeba waxaan kasoo horjeeday qayb yani heshiiskii lagu galay, idinkuna madaxweynahaada annagoona caasimad ahaaneyn. Kaas laftirkiisa inqilaab ahaa markii la sameynaya ayaan goobjoogan ahaa. Wixii lagu heshiiyey inqilaabkii ayaa lagu sameeyey, qabiil dhinac ahaa ku sameeyey oo markaas xukunka gacanta ku hayay. Laba marayna soo martay maahane, waa hal term oo lagu bahdilay oo balaayo dhan ka raacday.
Muran xoogan ayaa ka taagan doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe uu isku dayo dhowr mar inuu gaaro magaalada Beledweyn, waxaa ka hor istaagay maleeshiyaad hubaysan oo diidan in magaalada uu tago, waxaana halkaas laga aasaasay jabhad hubaysan oo hogaaminayo jenaraal horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Xuud. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah oo halkaasi tegey ayaa horey ugu guuldareystay inay xaliyaan tabashada shacabka Hiiraan, halka sidoo kale ay ku guuldareysteen inuu magaaladaasi tago Cali Guudlaawe. Rabshado dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo arrintani salka ku haya ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa goobjoog ka ahaa xilligii la aasaasayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Hirshabeelle oo ahaa wasiirka arrimaha.